Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo ku dhawaaqday doorashooyin degdeg ah oo laga qabanayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo waqtigan wixii ka dambeeya loogu wici doono hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad oo laga helaya ciidamo maantay la geeyey magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey iyo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xaaladda magaalada Baydhabo oo ah caawa mid bandow ah. Wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan kugu soo koobi doonaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga qabanaya doorashooyinka, waxayna wasaaraddu maantay soo saartay qoraal ku xusnaa in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay waqtigan ka dambeeya ay dadka deegaanka ay doorasho gelayaan si loo helo hogaamiye daacad u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waqtigiisa dhammaaday, markaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u baahan yahay hogaamiye isku widi kara dadka dega Koonfur Galbeed, balse Cabdicasiis ayaa noqday kaligiis talis, waxaana qayb ka ah falka lagu eedeynaya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen dhisitaankii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo heshiisyadii la galay ayaa qayb ka ahayd in beesha Raxweyne ay qaata madaxweynaha, ku-xigeenkana ay Hawiyaha qaataan, balse Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa madaxweyne iyo ku-xigeenba isku qaatay. Dadka reer Koonfur Galbeedna dhibaatooyinka ay wajahayaan ayaa qayb ka ah saamileydii siyaasadda lagu heshiiyey markii la dhisayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee baad u aragtaa in caawa wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqda in doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wasaaradda qabata ilaa in laga helaya hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Aragtidaada waa noo muhiim, muuqaalkana sheergaray. Habeen wanaagsan.